Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinin ku barta markas intuun hawada sii marsiina. Barnaamijka mabaaska dabrada ayana baahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Taasi guud ahaan unan daraan reer Koonfur Galbeed, ehladii, qaraabadii iyo maaragtay qoysaskii iyo geeriyadeen odayaalkii oo hogaanka nhaay ee odayaal dhaqameedyadii Koonfur Galbeed kusokow. May faday intii farmiin intan ku dira maamulka magaalada Baydhabo oo rooga, waa maamulka Koonfur Galbeed. Farmiintana diro mayba waaye lama arrimooda ku saabsanto. To mayba an diray maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo oo xaruntii oo eta. Tan lamaadna mayba faday intiin an dira dadka shacabka ee ka nool Koonfur Galbeed. Farmiintun koreyto oo maamulkan an diro mayba waaye, maamulkiin mayba waaye dadaal wal ema muujo haytan oo wacyigelin oo sifayl an muuqdo oo ilaa hadda lasiinku aragahay male. War odayaalka baaba ahayaan aragahaytan, haddana mayba aragahayna mise la dareerne odayaalka inti maaragtay meelonan iska jeey kullijo meelo ka aruuri, meeliyo ka aruursanyiin mayba waaye nadaafad fayl un ku jarna. Odayaalkii dhan halgurin isku wada jeeytan. Xilligun xilligii dadka lishal dheerayaay oo maaragtay lishal fogeeyay ma ee intii dadka meelo laha kuwada aruuri ehe ka aruuriya hordhaangaan degnaayeen may meelon kuwada noolin malihi. Laakiin wala la fado mayba waaye guryaalkiiyo deganyin odayaalka intii laku buufi, nadaafadiyo laka dadaalay, shaqaale lanjeey oo maaragtay insheegada wasaqda iyo gashanka laku aruuri. Ma ee intii maaragtay hindho laku fiirsado maalinba haleenka oo dhimado mayba waaye hay odayaalkii noo horsuruma lahay, xildhibaanada laha xulan lahay. Ani isku fikir mahayne, isku boho isku jiido intiisin ertan ma ee odayaalkii dhimadan Ilaahay naxariisa, laakiin inti dhiman mayba waaye sidii laka badbaadin lahay, lanwada roogsadin lahay, idayo ka jiran laku buufi lahay oo maaragtay lakushal dheeray lahay qalabkii oo maaragtay insheegada viruska maaragtay insheegada khatarji iyo wacyigelin laku suubi oo la sheego oo la wacyigeliyo oo maaragtay lanseeda oo maaragtay nadaafadii iyo na hooliyo laku dadaaliya fay lahaada lahayti. Laakiin ilaa hadda maaragahay odayaalkii halguri lakuwada aruuri, maalin kasta haleen koo ku dhimadahay hindhoo laku fiirsadahay haleenkii dhimada Ilaahay naxariisa ley. Marka Ilaahay naxariisa, laakiin mayba waaye maadaama isin mas-uuliyiin isin etin oo odayaalka sababtiyo meelan ka haraysin lan idlaan ema jarta, laakiin amnigiiyo maaragtay walku qobadu waayteen odayaalka idoojo intiyo degnaadan idoojo iyo roogan oo maaragtay lamba meelis kanoolada fay lahaada lahayd, laakiin sababo amni dartis yo meelin naskasheeni ee maaragtay may meelanka noolin meeraana. Laakiin mayba waaye bal ay dadaalay odayaalkaas ay maaragtay inta dhiman sidii laka badbaadin lahay, intii maaragtay maaska iyo maaragtay insheegada walkala danjeey, intii idayo deganyin laku buufi, nadaafadda maaragtay laku dadaalo, la wacyigeli, intii maaragtay insheegada odayaalkaasi inta dhiman la badbaadiya maaragtay siinka baaqe. Farmiintay taasoo ku saabsantay. Farmiinta lamaad aan wada mayba waaye reer Koonfur Galbeeda la hadale, gaar ahaan dadka shacabka ee la hadale. Mayba aragahaye langa dhimadaliley oo coronavirus aan dhimadaliley, haddana mayba waaye ta'siidii 2 milyan oo qof seedas oonay insheegada qabrigii oonay lanki lankas duugdasay ha ku muuqda fado oonay handooli. Mayba aragayna intii dadkii meeli tuugsadaan. War coronavirus kun ley mayba waaye sida oo adduunyada hadda oo yo suubiyahayaan lanka corona soo virus usu ka dhihi oo us oo dhimado tirabusun koyta ma ee intii maaragtay qabriga maaragtay 200 qof meeli wada seeto, meeli wada tuugsato, handoole garbo lakuwada usame ee maamulka iyo dad an suubiyayan yo lanku baahanyi inti lanki oo dhimada maaragtay insheegad yo haduugan sababta ee mayba waaye corona jar cudurkii faafahay yo haduugan baabuurka ambalaaska ay qaaday ehelkii garaabadii lankaasay ku dhimaday hal qof ilaa lama qof ratoy ee maaragtay si oonay cudurkii faafowjay lanku horseeda. Laakiin oonay aw hiblo oo dhimaday hooba la kara ilaa baadi meel kastana isku wada qayliyo maaragtay habaali 1 milyan oo qof seeta, halkaas milyan oo qofna mayba sii qaadayana viruska sii qaadayan yoona sii faafiyaayan. Marka si cudurkun lanku horseeda oo maaragtay faafowjay walaagolan yaraay mayba waaye wacyigelintii ma muuqato aragahay. Wasaaradda waa ka shaqeeya haytaliley maalin kasta meeloo tuugsadahayan hasma sabarahayan yo maaskaga afka ay hiridoo ley oo dheegeen afka le hawada hiridahayan sanjo furunyi. Wasaaradda ba wacyigelin an baahan saaseeta haddana may baan sheegane wacyigelinta lasiinku baahanyi mayba waaye dadkaasay intiisin an sheegdan, dadkaasay inti ka dhiirigelidan, dadkaasay inti lanki Dhimada oo coronavirus on dhimada oo la araga oo la ogii mayba waaye intii oonay duugdis maaragtay malyan oo qof meelan seene dadka laku shal reeba, ehelkii qaraabadii lamado lan ee lakuwada wasaaradda iyo hooliyeeta wasaaraddaasi isku xil saarta sidii lankaasi cudurkaasi usan faafo lahayn, lankaasi oo dhimadana lan duugin lahay. Eediyada mahadsantiin. Inti laku dhimada iyonay intii oo maaragtay reer Koonfur Galbeed ee guud ahaanba hadalku waan hajeediyahay si qaldan inayn aragtan. Ujeedaday mayba waaye sidii viruskaasi ay faafahay lan ku horseeda lahay. Lan ay la duugnay milihi lanka ay duuway, laakiin ayan do ay habaalo la seeday oo meelo la tuugsaday walba mahaziyaadiyaasa. Muhiimadda mayba waaye intii nool oo fiaw intii maaragtay caafimaad oo qabto oo maaragtay la badbaadiyo. Eediyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka mayba iska dawladeena bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Ee bahda oo iska duubangna mayba ee into unku lena eheladii, qaraabadii iyo familidii ku dhimadeen odayaalkii reer Koonfur Galbeed. Markaled iyo markaled iyo markaled, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.